Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiyaamada nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas ah. Hadday markii ugu horeysa bogga, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Waxa weeye si Jubbaland haddii weerar lagu qaado dowladda federaalku u qaado.
Cabdiraxmaan line ku jira, ha haye.
Jubbaland haddii weerar dowladda federaalku ku qaado ama Puntland ay ku qaado, aan loo soo gurman oo dadka waxaa jira, firi, dad waxaa jira u dhashay Jubbaland oo ehelkood ay degan yihiin Somali State. Waxaa jira dad Puntland u dhashay oo qabaa'ilaad kale ah oo degan Somali State. Sidaad u ogtahay, kuwa Galmudug u dhashay oo eheladooda iyaguna yihiin DD Somali State. Marka si aan garab dadkaas shicibka ah aan la isugu gurman ayaa 40 dabada laga soo naaro, la yidhi ku qaada DDS dagaal xoog ah si ay u mashquulsan Somali State oo dadkii Somali State iyo dowladdii Somali State ay difaaca dhulkooda wayna ku khasban yihiin Somali State inay dhulkeeda difaacato.
Of course, they have to, yeah. Waa inay
They have to. Waana kula jira anigu, waana ku taageerayaa maamulka ka jira Jigjiga, inkastoo aan dhaliilo siyaasadihiisa, inuu difaaco, dhiig u shubo, lacag u ururiyo, hub iyo maal. Anigayga haddaa geli kara dagaalka lagu xoreynayo dhulka Soomaalida, waa geli lahaa.
Waa mahadsan tahay, telefon baa ku jira, aad ba mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waxaa hadda khad ku jira Cabdiraxmaan oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV oo ku sugan hadda Muqdisho ayaan warbixinta. Cabdiraxmaan, welcome, soo dhowow saaxiib.
Asalaamu warahmatullahi wabarakaatu, Injineer Axmed iyo bahda Tilmaan TV dhammaan waan salaamaya. Cabdiqaadir, Cabdullaahi, dhammaan waan salaamaya.
Afisyoone waxyaabaha fashiliyey bal nala wadaag, maxaa ka mid ah xaaladda magaalada Muqdisho iyo shacabka reer Muqdisho say u arkaan inuu maaragtay Farmaajo yidhaahdo shirkii waxaa burburiyey Jubbaland iyo Puntland? Warbixin wixii na siiyay adoo mahadsan. Thank you, welcome.
Waa maasanta walaalow. Waxaa weeyaan Farmaajo muu ku talagelin maxaa yeelay shirka inuu dhaco. Waxba kama jira, marka horeba ila meereyso ahayd, shirka ma jirin meesha. Waxaad ogeed intaad macnaha laisu keenin labada maamul, Axmedoob iyo maxaa Deni, intaan laisu keenin iyo Farmaajo, shir hore u qabtay aa jirtay ilmo gareen iyo asaga shir ay qabteen, halkuu ku soo xiray meesha mu dhowr maalin shir ku soo cabi uu iska tagay. Markii dambe qoladana shirki waa kii shirka dib u bilowday. Maxay ahayd Farmaajo intaas howshiisu ka watay. Markuu arkay in macnaha nimankan ay meel taagan yihiin ayuu dib u noqday. Maxay ahayd marka horeba warqada jeeb ugu jirtay oo maxay ahayd ajendaha aan watay ugu raaca. War maya, kugu raaci mayne. Maxay ahayd beesha caalamka in dhexayso mayna ma dhexaadinayso. War waxaan wadan iyo waxaan isku diidina, waxaan aan ku heshiino nala arkee, beesha caalamka in dhex fadhiisto. Waayo haddii beesha caalamka dhex fadhiisto waxay markhaati ay noqonay mugtahay.
Right, haye.
Marka ma rabo war weli wuxuu taagan yahay anaa maxaa ahayd warqad wata oo ajenda anaa wata, aanan qarsano, iguna raac.
Beesha caalamkuna inay dhex
Waa nin riyoonaya, haye.
Marka habeen hore shalay maxay ahayd nin baan arkay xildhibaan ah oo asaga nin aan saaxiibanahay, asaga maxaa asagana la shaqeeyo oo qoladan nabari naxdin ah.
Haye.
Wuxuu ugu yidhi xale madaxweynaha waxaa la joog waan ro markaa horteedaan maqlay in madaxweynaha naagaha wixii xildhibaanaha oo naagaha ku jireen ay asaga ay la kulmeen habeen hore.
Right, haye.
Baarlamanka, haweenka baarlamanka.
In haa haweenka maxay baarlamaanka, xildhibaanada gabdhaha. Marka uu la kulmay wuxuu ku yidhi shirkaa waxba kama soo baxaye, baarlamaankan ku soo celinayaaye, hooshiina qabsada.
Oo markaas labada sano approve gareeyuu leeyahay.
Haa, lacagna wuu siiyey, lacagna wuu siiyey, lacag meesha ka uu siiyey, lacag uu siiyey. Wuxuu ku yidhi shirka waxba kama soo baxayaan, waxaan oogu talagalay macnaha maxay aheede waxaan oogu talagalay waqti lumis iyo maxay ahayd inaan dadka indhahooda aan ku leexiye, baarlamaankan horkeenayaaye, nimankaasa way diidaan dhahayaa, iniga hooshiina qabsada. Ay madaxweyne ayaga leeyihin ka soo baxeen markaas.
Right, gartay, haye.
Farmaajo wuxuu wadaa abaabul culus ayuu wadaa Farmaajo. Ninkan laley doorasho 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 wax lahay Farmaajo. Injineeri mar hore aan sheegay aniga Farmaajo doorasho uma socdo. Hadda geda maanta geda airportka Garbahari ayuu dhagax dhigay, waxay kii madax xeernayo ogaadeenka maxay Omar. Garbahari uu dhagax dhigay, uu ka dhagax dhigay maxay garoon diyaaradeed.
Right, gartay, haye.
Wuxuuna rabaa inuu Gedo maamul u sameeyo oo uu ooga dhigo nin la yidhaahdo Cabdi Cali Saagi, nin la yidhaahdo uu ooga dhigo madaxweyne.
Marka dastuurka dalku ma ogola hadeed, marka ma isagaa jeeb kala soo baxaya mise dastuurka waa la xaday?
Dastuur Dastuurka waa la xaday. Maxaa dastuur intuu ku maqan dastuur soo markii la dastuurka waa la xaday, waa maqan yahay.
Markaas dastuur marka la xaday buu marka hoos geliyaa laga yaabaa wax ka bedelay.
Waxba ma hoosgelinayn, dastuurku waa la xada suu dhaa ninkan, macnaha dastuurku ma dhaqmayo cad ahayd.
Si marka daaqadda laga tuuray.
Daaqada laga tuur, dastuurku ma dhaqmayo ninkan. Marka wuxuu rabaa ninkan beeshiisana Soomaaliya waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Hadda meeshan Jubbaland waxa qasaa ayad waaye, maxaa yeelay gobolkan Galmudug meesha qaybtan maxaa yeelay iyo gobolkan maxay Soomaali Galbeed meeshan ma ogaadin ay iska xiraan qola laba jifa asaga ka dhashay iyo jifa kale ogaadinka ay isdagaalaan kuwana jifadiisa.
Dagaal bay Maalin kasta waxay kasoo gudbaan xadka dowladdeegaanka Soomaalida, shacab bay ku laayaan, markaasay soo baxaan. Meel kasta qas bay ka wadaan iyo rabsho.
Meel kasta qas buu ka wadaa Farmaajo. Marka dhibaatadiisa oo dhanna wuxuu la dhex fadhiya meeshii laga duulaya Xamar noqotay oo lacagtii iyo qarashkii la fadhiyey ummadaha kale gobollada kale lagu dhibaatay noqotay. Marka waxaan arkayaa dadkii Xamar inay jiifaan, way hurdayaan dadka Xamar. Dadka Xamar waxay leeyihiin doorasho garoon la qabana, maxay madaxweynaha doorasho ma lagu heshiiya? Waxay noqotay hadda maxay wax maad qof kasta ka hor ma ku dhaha ma lagu heshiiye.
Okay, beesha caalamku waxay tiri maanta soo saareen warbixin digniin oo kala dambaysa, extension waqti kororsi ma ogolin bay dheheen, mana aqbalayno, doorasho hal dhinacna ma aqbalayno. Wadadee u furan marka ninkan hadda issharaxay ee already iska go'aansaday inuu 2 sano extension uu qaadanayo, wadadee u furnaan doonto beesha caalamkana? Waynu ognahay Villa Soomaaliya AMISOM baa ku ilaalisa. AMISOM haddii laga qaado, Farmaajo hal habeen ma joogayo. AMISOM haddii laga qaado, la yidhaahdo kasoo taga, ha ilaalinine, hal habeen ma seexanayo Villa Soomaaliya, that's guarantee. Airportkiina waxaa ilaalisa AMISOM, dekadii waxaa ilaalisa AMISOM. Nin marka meel walba lagu ilaaliyo oo aan from muxuu ahaa Villa Soomaaliya iyo maaragtay aan tegi karin, xataa number 4 aan tegi karin, sidee buu marka iskaga go'aansanaya inuu 2 sano ku darsado?
Uu ka baaraandigay Farmaajo. Maxaa qoladan maxaa
Ciidamadaas hadday wax tarayaan, Muqdisho waxay fur lahayn Afgooye inta udhaxaysa.
Maya, ciidamada shaqeyna ma rabo inuu waddan isku furno, ma rabo ninkan inuu hal qof oo Soomaaliya wuxuu ku najaxay ma rabo inuu sameeyo hal qof oo Soomaali ah cirbad ku taagan in laga bixiyo ma rabo.
Okay, markii aad wareysatay shacabka reer Muqdisho, maxay dareemayeen markii uu yidhi shirki waa fashilmay, khalaas waa lagu kala tegey?
Shacabka Muqdisho ninkan hadda marka hore maaskara ugu xirnay.
Maarata iska hurdo weeyaan.
Dadka inta badan dad iska nabad jecel waayo oo gubtay hadda way gubteen dadkan. Maxaa BM mar lagu qaraacayo, maxaa wax kasta colaad ay kala dahay, Shabaab qarax kala dahay, laakiin hase ahaatee waxaa saase maaskarahi ugu jiray Farmaajo uu ka fiiqmay, dadkana way ogaadeen ila meeraso inuu wado. Marka waxaan weydiinaya Cabdullaahi Maare, waxaan weydiinaya ama Cabdiqaadir, su-aashaan weydiinaya waxaa waaye, haddii beesha caalamkana uu ninkan saa u meriyo oo maxay ahayd weli ma aragtay mukulaal weli hilib intaad ul yar saa ugu lulmisay, saas macnaha kor oo muu qaaday, marka ay laacdana kor ma uga qaaday, markaa usoo dhawaatana hoos ma ugu dhigtay. Waxaan weydiinaya Cabdullaahi Cabdiqaadir, nimankan haddii saan uu u meereysiyo beesha caalam, maxay samayn kartaa beesha caalamku? Waayahay haddii ay saan u
Oo tallaabada qaadi karaan waa tee?
Ha, Cabdullaahi iyo Cabdiqaadir aan su-aasha weydiinaya.
Cabdiqaadir, labadiinaba fikriina ka dhiibta arrinta.
Ay, Cabdullaahi ku horey.
Horta beesha caalamku, sidaynu ognahay, Cabdiraxmaan u sheeg, waxay hore ugu fail garowday Afghanistan, Ciraaq, Syria, maxaa la yidhaha, Yemen, Libiya, dalal badan baa burbursan beesha caalamku faragelinteeda. Waxaa marka kuu daliila ah beesha caalamku, Cabdiraxmaanow, wax ma tarto.
Waan ku maqlay, Cabdullaahi.
Wax ma tarto dowlad la madaxweynaan leenahay. Waxay wax tarta laba qof oo ishaya oo isdagaalay, ama dagaalka joojisa, ama kala dhex gashaa, ama heshiisisaa, ama ciidamo nabad ilaalina sida South Sudan kala dhex dhigtaa, ama Darfur sida u geyn jirtay. Beesha caalamka ila meeraysadaan bishii Ramadaana dhammaanaysa, toofuraa ku xigsanaysa, sii kale December inagoo gaarin saa macnaha cadkaas hilibka saa u siinaya, u siinaya, u siinaya, inagoo December gaarnay. Marka December ilaa iyo bishii February waxay noqonaya 10 bilood oo sharci darro ku fadhiyaa meesha. Dadka reer Muqdishoy u taallaa ra'yigayga aniga inay ama sameeyaan muqaawimo ama beesha caalamka in ultimatum la siiyo oo nimankan fadhiya Aljazeera hadday doonaanba ha la qoro, ha lagu istaambeeyo inay warlords, dagaal odayaal yihiin, ay yidhahdaan beesha caalamka no more, maalin hebla nala dhaafi mayso in ninkani go'aan nala gaaro, haddii kale Xamar dagaal baa ka qarxaya. Waa ra'yigaan qaba aniga.
Okay, Cabdullahi, adigan maxaad, Cabdiqaadir?
Cabdiraxmaan, waxaa weeye anigu ra'yigaan qabo wuxuu yahay, beesha caalamku waxaa weeye shaqadoodii bay hadda ku jiraan. Waxay meesha u joogaan ee mishaarka ku qaataan Ayay horta joogaan, ayaga danahooda ilaashanayaan, nin walba danihiisu ilaashanaya. Farmaajo hadda qorshaha uu wado beesha caalamka uu la socdaa, wuuna u caga wareejinayaa. Marka beesha caalamka hadda wax weyn ma keeni karto. Waxa wax keenaya waa maamul goboleedada, waxa wax keenaya waa shacabka. Shacabka kaca oo mudaharaado oo muxuu ahaayey inayna ninkan u baahnayn.
Mudaharaadka waa loo diido, waa la laynayaa dee, waa ciidan baa la
Maya, horta dagaal horta meesha dagaal aan horta raalli kama yihin hadda maanta ka dhaco Xamar inay dad ku dagaalamaan. Dagaal way ka soo dhargeyn. Dagaal hadda kadib shaqo kuma laha. Dadku nabadgelyada wuxuu ah, iyagoo nabadgelyada ku jiro ayay iska horwareejin karaan. Mudaharaado inay mudaharaadaan, waddooyinka inay xiraan, dadku inay maalin walba waddooyinka xiraan oo mudaharaadaan ayaa muhiim ah, oo si nabadgelyo ah oo ayna guri tuurin, gaari jajabinin.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, mudaharaadka waa la hor istaagay, inkastoo hadda Xasan Sheekh madaxweynihii horeta uu yiri kamaana tanaasulin. Maraxaanka ciid muxuu ahaa, mudaaharaadkii ciidan baa loo isticmaalay. Marka haddii keliya waxay uu Farmaajo ku ogolaan doonaa muxuu ahaa in uu doorasho qabto, aniga say ila tahay, su-aasha anna aan soo galo inaan fikirkeyga ka dhiibto, waxay ila tahay beesha caalamka oo maaragtay last maaragtay warning siisa, last warning siisa, fahmaysaa? Number one, in dhaqaalaha laga goynayo. Soomaaliya waa la masruufa, waan ognahay ciidankan masruufka beesha caalamkaa bixisa. AMISOM in laga qaadayo muxuu ahaa Villa Soomaaliya oo ayna waardiyeynaynin. Airportka Muqdisho in Villa Soomaaliya laga qaadayo muxuu ahaa AMISOM oo ayna waardiyeynaynin, dhaqaalahana laga goynayo. Kadib waxa weeyaan digniin la siiyo markaas in la saaro cunaqabatayn dhammaan wixii maarata qaswadayaala uu ka mid yahay muxuu ahaa Farmaajo, inaynan travel aynan samayn karin oo haddii ay maaragtay ka baxaan waddanka ICC loo gudbinayo, maaragtay freeze in lagu sameeyo assetkooda ama hantidooda, lacagaha u yaalla dibadda, guryaha laga iibsaday muxuu ahaa Turkiga, Qatar, guryaha laga iibsaday freeze in lagu sameynayo. Hab noocaasa loo cunaqabatayn karaa ilaa middaa la sameeyo ama muxuu ahaa dalkan maaragtay shacabka banaanbax joogta ah. I don't think inuu dhacayo banaanbax joogta, sababta banaanbax ciidan baa loo isticmaalay, awood baa loo isticmaalay. Keliya waxa weeyaan beesha caalamku inay last muxuu ahaa warning siiso, tallaabooyinna ay qaado ayaa loo baahan yahay, lagana soo hoos saaro dowlad goboleedyadan jeebka ugu jira sida Qoorqoor iyo muxuu ahaa Lafta Gareen iyo ninka kaleete Hirshabelle in laga soo hoos saaro. Sidaan baa lagu heli karaa maanta inuu ogolaado, laakiin siday u muuqato dagaal buu ninkan diyaar u yahay.
Axmedow, adaa ku watee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen lagama soo saari karo ilaa dagaal.
Axmedow, Su-aal kale aan weydiinaya Cabdiqaadir iyo maxay ninka iyo ninka Camaariya. Hal su-aal kale aan weydiinaya waxaa weeyaan, haddii golaha ammaanka intii loo gudbiyey ay ku kala qaybsameen oo meesha Russia iyo China ay fadhiyeen ay halkaa lagu kala qaybsameen, lacagtii Yurub iyo America ay bixiyaan, Qatar iyo Turkiga ay bixiyaan, ayadana maxaa imaan kara? Ayadana maxaa imaan kara?
Horta China iyo Russia miyaa lagu soo daray? Anigu waan maqlaya maalmahan iyadoo laleeyahay 10 10 10 10 plus baa laga dhigay, 6+ marka hore ahaayeen. Miyaa lagu soo daray? Waxaan maqlay Turkey iyo Russia iyo China iyo Qatar ayaa lagu soo daraa, 10+ laga dhigaa lagu yiri, laakiin I'm not sure. Anigu wali wararka ma filayo inay jirto arrinta iyada, laakiin hadday dhacdo waa laba wadan oo veto leh sida Russia iyo Ruushka.
Labaduba hadday Farmaajo taageersan yihiin, saa ogow, China iyo Ruushka Farmaajo wato.
Waa wataa, laakiin de ma lagu daray micnaha qaran?
Ma I'm not sure ba na kolley baa muxuu ahaa Safiirka Ruushku wuxuu soo qoray inay ilaalinayaan qarannimada iyo wadajirka.
Hadda waa 6 plus. May, hadda ha soo qoro.
China sidoo kale.
Ayaa la yaqaan.
China saas soo qoray, China saas soo qoray.
Waa niman, waa dictator laftooda oo maaragtay dana gooni ah leh.
May, waa gartay, laakiin de ayagu wax ma samayn karaan hadda.
Marka Maraykanka iyo Yurub maxay samayn karaan? Cabdullaahi iyo Maxamuudin Cabdiqaadir si gaara, Maraykanka iyo Yurub maadaama ayaga maxay ay ku shaqaleyn yihiin maxay ahayd Soomaaliya, maxay samayn karaan? Tilaabada ay qaadi karaan maxay tahay?
Ay, Cabdullaahi.
Anaa ku hormaraya, Axmedow. Horta waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, Cabdiraxmaan noo sheeg, maashaan la sarin waa dambay sare kacan tahay, sartu waxay ka quruntaa kortaan hilib ku saafnayne. Horta C plus six laguma darin labadan. Ruuskuna weli lama arag dowlad Ruusku lacag bixiso oo ciidamo ay ku masruufto, ciidamo ay macnaha ama ay maalgelisay. Chinana sidoo kale. Marka waxaan rabaa inaan u sheegay Cabdiraxmaan iyo dhegaystayaasha, haddiiba ay dhacdo in Ruushka iyo China Ay la saftaan ninkan, reer galbeedku way yaqaaniin siday u siibi lahaayeen Farmaajo. First waxay samaynayaan horta political immunitygiisii, madaxweynenimadii yani uu lahaan lahaa, maadaama xilkiisa ka dhacay. Waxay saxaafadda caalamka iyo af qalalan ay af cad ay ku odhanayaan inuusan madaxweyne hogaamiye aysan u aqoonsanayn, inkastuu hubkii qaranka Soomaaliya ay lahayd Al-Shabaab in lagula dagaalamo uu Gada geystay, oo ninkani rabo inuu noqdo hogaamiye kooxeed Gada ka soo jeeda, Garbahaarey gabada inuu la galo. Hadda ka hor, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre markii la eriyey ayaa waxa dhacday, markii ay tageen Gado u qaxeen ayaa baabuurtii waxay mari waayeen waddooyinka karakeyshanka ah. Markaasaa Cabdiraxmaan, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Jaamac Barre, in adeerkiisa ayaa wuxuu yidhi: "Maanta haddaan dowlad aan ahaan lahaa, jidadkan waa dhisi lahaa, highwayada Maraykanka kola ka dhisi lahaa." Marka ninku taariikh horu dugsanaya oo Axmed Faarax Cali Idaajaa baa ka soo sheekeeyey. Midaanan su-aasha u soo noqdo, Cabdiraxmaan iyo Cabdulqaadir iyo Axmed aan idiraahdo, waxa weeye haddiiba ay dhacdo inuu China iyo Russia ay ninkan la side gareeyaan, horta dowladda Turkiguna dhaqaale ay sida tan beesha caalamka ku bixiso Soomaaliya lamida kuma bixin karto. Qatarna kuma waxaysan gobol Maraykanka aysan ku dhaqaale ahayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, way yaqaaneen nimankan, waa nimankii sameeyey Mujaahidiin Alkhalaq, nimankii la oran jiray 1979 markii Kamaal Babrak uu qabsaday, maxaa la yidhaha, Afghanistan ee Ruushku watay, Mujaahidiin Alkhalaq nimankii la oran jiray reer Maraykanka iyo CIA da ku sameeyey. Waxay samaynayaan kooxo abaabulan oo ka dhashay beelaha Muqdisho, beelaha Galmudug, beelaha Hirshabeelle, beelaha, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo. Hadday rabaan Al-Shabaab bay toos garab u siinayaan CIA-du si ay Maxamed Farmaajo iyo Ruush iyo China iyo ma rabaan xukuumad reer bari ah oo gacanta la soo gasho waxay gacanta kula jiraan. Anigu waxaan qabaa inuusan waxba ku faa'iidayn taas.
Okay, ma laga yaabaa marka waxaynu kaadiya arrintan Ruushka iyo Chinaha waxaa hadda xiriir hoose la samaystay Ethiopia, Abi Axmed. Ma laga yaabaa maadaama uu ninkan ku xidhan yahay Abi Axmed iyo Afaweerkii in xiriirka halkaa ka socdo? Oo
Waa runta, Axmed oo fiiri, Soomaalida waxay ku maamahdaa ran wuxuu yidhi: "Biyo hadday faa'iido leeyihiin, futadaydan ka arki lahaydeen." Russia iyo China hadday faa'iido leeyihiin, TPLF iyo Ethiopia waxay ka dhigi lahaayeen, maxaa la yidhaha, Imaaraad oo kale. Ethiopia waxay ka dhigi lahaayeen Qatar oo kale. Ethiopia waxay ka dhigi lahaayeen San Francisco kale. San Francisco waa taqaanaa, Golden Gate Bridge, soo ma garanaysid, Cabdiqaadir? Marka Rush iyo China meelay galeen oo faa'iido la lama arag. Madaxweynihii dhintay hadda ka hor ee waddanka, shaqan baa jirta, madaxweynihii dhintay ee waddanka Zambia, ee waddanka, maxaa la yidhahdaa, Tanzania, Magufuli, waa kii China eriyey, wuu eriyey China. China meelay soo gashay faa'iido male. Ruushna 1977 Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariis, siduu u eriyey Soomaaliya kuma soo noqon, u malayn maa inuu kusoo noqonayo. Waxaa jirta marka CBB da waxay wareejinayaan sawiro Farmaajo iyo Vladimir Putin oo isla taagan, Vladimir Putin iyo ninka China oo isla taagan, soomaad garan, ayay wareejinayaan iyagoo raba inay dadka ishooda u tusaan. Maalmo dhoweyd waxaa baraha bulshada socday nin Ruusa oo xafiiska warbaahinta Villa Soomaaliya ay lacag siisay, protection u samaysay, ay tiri: "Kaalay naga duub xayeysiin si reer bariga tourist marketka iyo dowladaha reer bariga Russia ay xiriir noola yeeshaan." It backfired on him markuu soo duubay ceebahoodii iyo dhibkii iyo dhaawacii iyo wixii, inkastoo anu aan raalli ka ahayn.
Ummadii oo dhan ba
Qofka miid galay.
Waa lagu maqlaya, Cabdullah, wadaba si fiican, anaa studio anaa fadhiya, waan ku maqlaynaa si fiican.
Marka yeenan Cabdiraxmaan hadda oo jooga Soomaaliya la hadlayaa, Tilmaan TV ka mid ah sinaba.
Waan ku maqlayaa, Maria.
Russia waxa weeyaan way rabtaa arrimaha, maxaa la yidhaahdaa, badda cas, meel istaraatiijiya, laakiin Soomaaliya hadda Somaliland gacanta kuma hayso. Somaliland dowlad gaaray sheegan, Russia lama siin karo, maxaa la yidhahdaa, saldhig. Turkigu saldhig kama samaysan karo Somaliland. Marka waa meeshan biyaha la yidhaahdo Red Sea-ga, meelaha istaraatiijiga ah la soco. Marka qolo waliba interest bay eegataa. Midda kale, Soomaaliya macdanteeda iyo batroolkeeda lama soo saarin. China waxaa eriyey Madaxweynihii dhintay ee John Magufuli ee waddanka Tanzania ayaa ka saaray waddankiisa, waayo waa parasite, waa injir, waa dhiiggay ku nool yihiin dadka. Ilaa 1 milyan oo sano xataa deynta ay ku siiyaan kaama dhammaanay, interest sii fulay. Reer galbeedka marka dowladahan la yidhaha C6 pluska ama international communityga, Soomaaliya lacago fara badan iyo maal badan iyo siyaasad badan.
5 billion, 5 billion bay ku kharash galeen for the last 2, 4 years.
War inta war ka soo bilow waktigii maxkamadihii Carte, waktigii Carte ilaa iyo hadda, waktigii ka soo bilow waktigii Cabdullahi Yusuf Carte ba iska badaa in adeer over billion iska badan. Sidaa darteed waxaad ogaataa, Cabdiraxmaan, reer galbeedku waxba kama dhintaan, waxba kama dhintaan. Waxa weeye hadduu ninkaani la safto Ruus iyo China iyo Qatar, xidiidaday u siibayaan. Taa igaga qor meel. Waxayna ku hubaynayaan beelaha Digil iyo Mirif, beelaha Hirshabeelle, Hawiye iyo cid kasta, Jareer iyo Jileec degan, beelaha Galmudug degan iyo cid walba leh, Dir, Daarood, Hawiye leh, ma garan?
Sax.
Waa saddexda maamulu gacanta ku haya. Jubbalandna gacan kuma hayo sidaa u ogtahay.
Puntlandna ma hayo.
Puntlandna gacan kuma hayo. Xaguu influence ku leh, Cabdiraxmaan? Waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Haddii saddexda beelaha degan ciday rabaan ha u dhasheen, Dir, Daarood, Hawiye, haddii CIA da ama reer galbeedku ay fangareeyaan oo lagu kiciyo, madaxweynayaasha, maxaa la yidhaha, gacan kuramiskiina ma joogayaan, asna kursiga ma fadhinayo.
Okay, telefonka aanu gudbaynaa. Cabdiraxmaan, waad mahadsantaha saaxiib. Haddii aadan wax su'aala qabin oo kale ama aadan
Waxaan rabay aan la qaybsado nimanka, maxaa dowlad deegaanka Soomaalida, inaan arrinteeda wax yar aan ka dhaho.
Okay, waay.
Waxaan arkay wasaaradda arrimaha amniga ee dowladda federaalka Ethiopia in ay leedahay macnaha xuduudan ooga laamigan ooga dhigaya xuduud Xanfarta iyo Soomaalida.
Right, haye.
Waana tii ay macnaha weligeedba ay raadinayaan Ethiopia oo dhanba, waxay raadinayaan laamigaas inuu Soomaalida dhex maro ay diidanayeen.
In Soomaali laga fogeeyo laamigaas iyo Mooyaale, waayo meel kastoo Ethiopia wax ka soo galaan Soomaali baa leh oo degan. Marka waxaa la rabaa in Soomaalida laga sifeeyo halkaasi ha.
Marka arrintaas aan arkay oo leeyahay macnaha waa lagu heshiiyey Soomaalida in laamiga in laga soo mariyo, qoladaas kalena xagga laga mariyo, maxay ilaa 20 kilomitir in laga soo mariyo. Marka weligoodba way raadinayaan in Soomaaliya laamigaas iyo laamiyada ay ka fogeeyaan oo meel iskugu geeyaan. Marka maalinba step by step baan arkaa macnaha oo lagu soo durqayo, lagu soo durqayo. Marka Cambar iyo dhulkeeda siisay, maxaa dad kale siisay. Marka in maanta Soomaaliya dalkeeda hadda la dhihi laamiga nila goysinaya, wallahi daciifnimo kalaan u arkaa oo arrintaa iyo Mustafa uu macnaha uu aad uga cagajiidayo, oo maantana haddana intaasoo wiil ay ku dhimatay oo maxaa yeelay dad shacbi lagu laayay. Waxaan aad baan ooga xumay arrinta iyada. Wallahi waa arrin laga tacsiyeeyo, haddana guuldarro kale weeyaan. Soomaaliya weligeed inta badan dagaalada ay guuleysan jirtay, siyaasadda ka liidata mooyne.
Aha aha
Marka waan ii salaamaya dhammaan Cabdiqaadir iyo Maria, walaalkay Maria, dhammaan waan ii salaamaya insha Allahu tacaala.
Okay, telefoonkaan qabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Magaca, meesha naga soo wacayso walaal?
Soomaaliya.
Soomaaliya ka xaggee? Soomaaliya waa ballaaran tahay.
Soo dhawaad.
Okay.
Yaala.
Ka soco marka hore u dhow.
Waa nin
Sidaad u aragtaa?
Waalaikum salaam.
Maxaa tiri?
Wacalaykum asalaam.
Okay, waay hore u gal marka. Waa yahay shirka Afisyoone ee dowladda tiri wuu fashilmay, sidaad u aragtaa? Waa maxay sababaha ay doorashadu aga jiidayeen doorasho ka dhacda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Sidaad u aragtaa? Fikirkaa ka dhiibay.
Waxaan u arkaa dee meesha wadda shir kama dhicin, shirna kama jirin. Meesha shir baana ka jirinba marka hore, shir kama dhicin oo shir kama dhicin.
Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay?
Naga raali ahaa sababtoo ah. Halo, asalaamu calaykum.
Axmedow.
Aha.
Waxaan u malaynayaa ninkii hadda inuu ahaa macnaha haddaan Farmaajo shirka u yeerin inaan shir dhicin. Markaa iska ka gudub, ka gudub, ha ku lumin waqti.
Waa ka gudbaynaa, ka gudbaynaa runta.
Cabdiqaadir baa ila fahmaya, haddaan Farmaajo shirka u yeerin shirka ma dhicin meesha.
Shir ma dhicin waaye. Halo, asalaamu calaykum Xasan.
Shir ma
Aska farmaajeysnaad wax baan weydiin lahayn.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Okay, Xasan Geeljire, welcome, soo dhowow saaxiib. Waxaan ka hadlaynay, waad la socotaa barnaamijka, hore u gal, fikriga ka dhiibo. Shirkii Afisyoone oo 3 maalmood socday oo loo balansanaa in shirkii kaleeto ee doorashada ajendihii la dejiyo, kadibna halkaasi dalka doorasho heshiis laga galo. Kadibna waxaad la soconnaa in Farmaajo uu soo isticmaalay ninka la yidhaha Dube oo uu yidhi shirkii waa fashilmay. Sidaad arrintaa u aragtaa? Haddii shirka uu fashilmay oo waxba ka soo bixi waayeen, maxaa la gudboon Puntland iyo Jubbaland? Fikirkaaga taladaada ka dhiibo, welcome. Maxaase la gudboon shacabka reer Muqdisho?
Niyahow, fikirkayga waan dhibanay. Horta aragtidan aad hadda ka hadlaysid, adigu aad leedahay Afisyoone iyo Dubbe, 3 sano iyo 7 bilood ka hor ayaan arrintan anigu ka hadlay. Campaignkan inaan doorasho la qabanin oo ina Farmaajo in meeshan ay dhexaltooye noqoto, talagalkeedu wuxuu bilowday Qalbi Dhagax dhiibistiisii. Campaign bay ahayd inaad la socotiin karma taageere Etoobiya lagu raadinayay. Jawaari.
Etoobiya lagu dhawaanayay, haye.
Ha, Jawaari erigiisii campaign bay ahayd. Yes man baa la keenay. Dagaal buu ku jiray ina Farmaajo. Halkii waxqabad ay dadka Soomaaliyeed Ethiopian saari iyo nabadoon baa noqon iyo gurigii ay nimankaasi dumiyaan anaa dhis iyo qofkay dilaan mag baan ka bixin iyo qofkii see sheegay dibad baan u dhoofin iyo nabadoon baan noqon iyo qof caadilaan noqon iyo doorasho iyo 4 sanaan ku ekaan iyo wixii oo dhan.
Waa waxay ahayd jarjarada lagu fuulayay.
Waxaas oo Maya, asalba hal qaacidoon dadka Soomaaliyeed inaan fahansiiyaan u baahanayba caawa jirtoon idiin sheegi.
Haye, go on, haye.
Ina Farmaajo hadduu wuxuu kuu sheego eed afkiisa ka maqashiduu ku dhaa waa nabcahay, waxaasuu rabaa, wuxuu rabo inuu ku dhaqaaqo. Hadda campaignkiisii wuxuu ka hadli jiray oo dhan buu ku dhaqaaqay, wixii buu ku shaqeeyaa. Marka waxa weeye arrintani Afisyoone way ka fog tahay.
Sax, haye.
Ina Farmaajo nabad kagama tegayo. Kullaba dhulka Soomaaliya inuu nabad kaga tago qofka ku fikirayaay waa qof handicap inuu maskaxdiisu sax u shaqaynayn, sababtoo ah xunsha wuxuu yidhi, tuka wuxuu yidhi, nayaa xunshay in lagu dili horta goormaad garataa buu. Waxay tiri markii leebkii qaansada la isa saaro doqon baa tahay buuri, waa dhimatay. Anigu markii wiilka quraya xagga reerka loo diraan gartaa buu yidhi in lay dilay waaban duulaa buu yidhi. Anoo meesha ka maqan ba wiilka quriga yimaadaa buu. Ina Farmaajo xilligu arrintan bilaabay ma ay dhoweyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa khaladkiisii fahmay.
Isagana waa la weeraro, askartiisa la laayay.
Kabaha lagu aasay, isagana waa kiisoo gacmaha ka jajaban jeelka la dhigay. Ninkii meesha guriga iska deganaa een hal baskoolada haysanin. Maanta markii in Farmaajo idinku waxaad ka hadlaysiin Afisyooni iyo doorasho iyo weliga habeen ina Farmaajo doorasho kumuuna seexanin. Ilaahay baa iga sarreeya inuusan noloshiisa habeen inuu doorasho qabto inuu ku fikirin, sababtoo ah doorashadu waxay u baahan tahay ku talagal bay u baahan tahay.
Iyo qabanqaabin iyo dadaal.
Maanta waxaa laga dhaadhicin waayey, ma og tahay inaad madaxweyne xilligiisii dhammaaday haddana campaign galaya tahay? Haddaad campaign doorasho galayso, doorashada cidda gelaysaa inay maamusho waa mamnuuc caalamka dhan. Haddaad musharax tahay, doorashadaa shaqo kuma yeelan kartid.
Waxaa lasku haysta weeyaan uu diiday isaga wuxuu rabaa because doorashadiiba wuxuu rabaa inay isaga uu kusoo baxa keliya oo isagu maamulo.
Dhammaan xilligii Siyaad Barre anigu waagaas ma xusuusto, waxayse dadku ii sheegeen laba sanduuq in la iska rab dhigi jiray oo midna madow yahay midna cad yahay oo askari uu kaa ku ridkoolanayay oodan kan ku ridi karaynin.
Ha iyo maya, ha iyo maya ku qoray.
Ha iyo maya soo ma ahayn? Ina Farmaajo horta sanduuqii oo kale uu rabaa inuu dhigo, xataa hadduu yidhahdo waxbaan dhigayaa, waa kii oo kale. Markaynaadan waxa weeye.
Okay, gel jire, arrinta see lagu hortagi karaa marka? Waayo hadda waxaan u muuqataa nin dictator ah oon doorasho ogolayn inuu dalkii qabsaday.
Arrinta sida loo
Soomaaliyeedna way ka daashay.
Waa kala dhaceen hadda maxaa?
Arrinta sida loo
Ummadda Soomaaliyeedna way ka daashay, waxaynu kaadi, ummadda Soomaaliyeedna way ka daashay dagaal sokeeye iyo dowlad la'aan. Maxaa xal ah? Xal keenbo.
Way ku qasban tahay inay dagaalanto. Waxa ku qasbanaan kuu sheegi inuu ruux qura oo Soomaaliya, waad ogtahay, waa beela ama waa 4.7, xataa beeshu u dhashay $100 oo canshuur ayna ka soo heenaynin, inuu kun boqortooyintuu noqdo 1000 sano dadka madaxa ka saaraado.
Soomaali dabeecadeeda waa taqaanaa, ma yeelayso.
Gartay, haye.
Waxaynaan yeelayninna intuu dhow yahay baa loo baahan yahay in la qabto.
Sax.
Shayga haddaad og tahay inaadan shaygan ka fursanaynin,
waxaan ku hurayn horaa loo yeelaa baa la oran jiray.
Weliga iyo Allaha intuu taageerba nin buu hal libaax kadib arbuu raad qaaday baa la yidhi.
Haye.
Hashiyo libaax dali waa arkaa arburi baa la yidhi. Surya halkaasu soo mar raadkeeda ayuu yidhi, tallaahe yaa kolkaa halka maraysa yax yidhaahda buu yidhi. Libaaxii bay u gashay.
Haye.
Maanta waxaan rabaa aniga de waa taqaanaa dabeecadayda, weliga iyo Allah waxa qalbigayga ku jira ma qarsada, waxaan run u aragsanahayna waan ku hadlaa, beenna iguma iman maysid. Horta Soomaaliya 4.5 baynu nahay. Madaxweynuhu madaxweynihii Soomaaliyana Farmaajo ha ahaadee, walowna madaxweyne ahayna beel buu matalaa.
Axmed line ku jira.
Maydna nin la aasta.
Line ku jira. Haye.
Mayd nin la aasta. War ninkan beeshii Daarood hadday isaga ka qabsatay, waxay Hawiye iyo Raxanweyn tunka ugu wataana noo sheegaaniyo. Maydka annaga iskale.
Waa su'aal fiican.
Arrintaa inayga jawaab mara. War ninkan maydka annagu naga dhashay dhigaan leeyahay, maydka dhiga dhulka.
Haye.
Waa dhigaynaa, waa dhigaynaa.
Mar hadduu kaa dhaco expire date noqdo ma liqaysid. Intuu leeyahay soo wax mar qudhaafka la liqsinaya maaha. Ma madaxweyne dhalo expire dad ku socon karaa?
2 bilood buu hadda ku joogay, muxuu ahaa, ila meerayso, wuxuuna rabaa inuu ku joogo sanad kale.
Baasaboorkaaba hadduu dhaco diyaarad ma ku raaci kartaa? U kaada injineer, isagoo la garanayo baasaboorkan inuu kaaga yahay oon shaki ka jirin, hadduu dhaco diyaarad ma ku raaci kartaa?
May.
Maya.
Adduunka wax waliba dhammaad iyo bilow buu leeyahay.
Waa runta.
Adduunkan Ilaahay u dhisay bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Qofku maalin buu dhashaa, maalina wuu dhintaa. Axdiga ummaddani wuxuu ahaa 4 sano kolkii la joogo in la qabto doorasho. Waxaa kaloo rabaa iyadan qolyo wadaadaa oo dhadhama raacyaa inaan su'aal weydiiyo. Wadaadadu waxay yidhaahdeen axdiga in la oofiyaa waa diinta Islaamku kala baryaa, ha la oofiyo. Ummaddan axdigeedii wuxuu afartii sanaba in doorasho la qabtee, wadaadada ina Farmaajo qiilka u daydayaya ma markay mimbarka fuushayin bay been noo sheegaan mise hadda been sheegayaan?
Wadaadada laftooda waa la iibsaday, kulli pay as you go bay noqdeen, lacagay qaateen. Waxa weeyaan dhibaatada Soomaalida haysataa waxay tahay waxaa dhintay damiirkii iyo sharaftii iyo karaamadii. Waxay noqon dadkii marka waxay u kaadi ibn xataa kuwa maaragtay odayaasha beelaha sheeganaya dhammaan pay as you go bay noqdeen, ilaa la helayo dad Soomaaliyeed oo middaa ka madax bannaan oo danta dalka iyo dadka maaragtay u istaagaya la helayo.
Afar boqol
Waxay u muuqataa in ay maaragtay Farmaajo uu fahmay sida loo kala furfuro dadka, sida laskaga hor keeno, qabiil ahaan loo isticmaalo. Hadda wuxuu ka wadaa magaalada Muqdisho maamul baan u dhisayaa buu Gedo, oo maaragtay ninkii janan ahaa ee dembiile ahaa ee loo diray adduweynaha inay soo qabtaan ee la yidhi waxbuu laayey, waxbuu geystay, ayaa la cafiyey. Haddana waxaaba loo qorshaynayaaba in Gedo looga dhiga madaxweyne looga dhigo, iyadoo la rabo in la kala furfuro Jubbaland. Marka maxaa muxuu ahaa reer Jubbaland maxaa kula talin lahayd?